Runtii Dhaxal waxa sheeko gaara ka dhigaya waxay tahay magaciisaad ka fahmi kartaa, waa dhaxal. Soomaali haddaan nahayna, waxaa arkaysaa laba qof oo walaalo ah oo dhaxal ku kala tegayo. Qisa aan usoo joogaa waxay ahayd qof yani dhaxal walaalkii dhahay waan u dilayaa. Qofkaas haddaad dhaxal u dishid, maxaa meesha yaalla? Ilaan qofkii dhinta waa aabbaha, haddana walaalkaa sii dilaysa. Marka yani wuxuu taabanayaa door muhiim ah oo Soomaalida aysan ka hadlin, yani ayaa lagu sheegayaa filimka Dhaxal. Runtii waana filim aad u weyn. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan sidaad uga wada hesheen Dhaxal season 1. Aniga Cabdicasiis ahaan, horta jiliinka waxaan ku doortay, waxaan ku barbaaray xero qaxooti ah oo ku taalo Dhadhaab. Fursaddii ugu horreysay ee aan jiliin ku helana waxay ahayd Habboon oo markaas socday. Doorkii caanka aan ku noqday ee Axmed ayaana ku matalayay. Kadib waxaan fursad u helay Mahuraan oo ahaa runtii filimkii aan sida weyn uga caanbaxay oo aan doorka ugu horreeyay ee Saabirna aan ku matalayay. Haddana waxaan rabaa inaan mar kale shaashadaha kusoo laabto anoo season 2 Dhaxal doorkii Maamul Qays aha matalayo. Filim sameeyaasha Soomaalida inta hadda joogto waxay xoogga saaraan inay soo bandhigaan sheekooyinka muhiimka ah ee Soomaalideena ay leedahay. Anagana runtii sheekooyin badan aan leenahay. Hadda markaan tusaale kaaga dhigo, filimka Mahuraan wuxuu taabanayay tacadiga dumarka iyo waxyaabahaas. Dhaxal sidaad uga jeedid magaciisa wuxuu taabanayaa dhaxalkii. Marka waxaan rabaa in filim sameeyaasha Soomaalida ay xoogga saaraan filimada asalka ah ee Soomaalida dhaqankeeda iyo diinteeda lagu ilaalinayo, iyo dadka aanan hadli karin ee lagu dhibaateynayo dalka iyo adduunyada gaarkeedaba in loogu sheego filimka. Filimka runtii waa waxa yacni qof aanan hadli karin aad sheekadiisa ku sheegi kartid, dowlad ku dhisi kartid, dowlad ku burburin kartid. Marka in filim sameeyaasha ay saas u fahmaan, dadkeenuna ay saas u fahmaan in filim samayntu ay tahay wax muhiim ah oo annaga naga maqan ilaa hadda aanan fahamsanayn, oo looga baahan yahay inaan weyneyno oo aan muhiimad gaara siino, insha Allah. Rajada aan ka qabo suuqa filim samaynta runtii waa rajo aad u weyn. Haddeertaan la taagan yahay Soomaalida aad ay u fahmayaan filimada. Shirkado badanaa soo baxay oo filimada aad u xiiseynaya, aad u sameynayo. Haba u horeysa Astaan, sidoo kale Bila Media, Asala joogto oo haddana siiye maaragtay filimo badan ay soo saarayaan. Marka rajada ma xumo haddii la helo dad Soomaaliyeed oo taageerayo filim sameeyaasha Soomaaliyeed, oo markii filim la sameeyo yani filimkaas jacayl badan iyo kalgacayl badan tusaayo oo daawanayo, haddii shaleemo lasoo saaro, haddii ab la geliyo, oo taageero badan Soomaalida gees walba laga helo. Waxaan aaminsanahay filim sameeyaasha Soomaaliyeed inay soo saari doonaan filimo caalami oo khatar ah, filim sameynta Soomaaliyeedna ay gaari doonto heer ilaa Bollywood iyo Hollywood. Marka rajadeena aad bay u wanaagsan tahay.